Meel dhexoo magaalada waxoogaa u jirta markaanu marayno ayaan oohin maqalnay, ilmo yaroo jaqaaq jaqaaqdahay. Dabadeed wallahi hareeraa eegno, adugu waxaanu ku soo baxnay ilmo yaroo hooyadii meesha ku dhimatay, xabad baa ku dhacday, dhaawacii bay ku dhimatay. Qiyaastii dee raadka sidaan markii dambe farsamadii u aragnay, marka intaanay dhiman ayay halkaa diricii ka dilaacisay. Haa, ilmihii bay afka u gelisoo waa ilmo yaroo xoogaa markaasoo dee fadhi barad weyna. Dabadeed roobkina meeshu ku helay. Markii naftu ka baxday ayuu dee qofkii yaraa oohinuu nuciinsaday. Markaa qofkii yaraayoo gidiga habeenkii dhoobadii ku galgalanayay isku maliiqo dunduman yar moodo ayuun baanu kusoo baxnay. Aad arrinta aanu weli naxdinteeda iyo argagaxeeda. Dabeed waanu naxnay, ilmi yaraa baanu soo qaadnay. Horta baasha wuu ooyey, Ilaahay ha naxariisto. Waan soo qaaday meel yaroo dooxa halkanoo MBU ku jirto ayaan ku yar maydhmaydhno, gooshaalaan sitaan intaan u kala gooyey ayaan ku duubnay.
Waay, ma inan buu ahaa mise?
Waa inan bay.
Inan bay ahayd.
Haa.
Waayahay.
Waanu qaadnay markaa oo dee meydkii maanaan qaadi karin. Dabeedna islaan yaroo dadkii magaalada ka qaxaya meel shaah yar ku bigaynaysa ayaan u geynay. Islaantii baa dabeedna fax yar iyo wax ilmihii yaraa ayay siisay.
Waayahay.
Dhowr kaleaanu soo kaxayna, adigu gabadhii intaanu in yar qaadnaanu halkii ayaan ku aasnay.
Waayahay.
Arrin aada u argagax badan ayay ahayd. Habeenkii meeshii baan isugu hoyanay, habeen labaadkiina waanu u hoyanay. Maalintii labaad ayuu subaxii soo noqday Cabdicasiis. Marka anana waanu usii diyaar garowno, dee dooxii baanu galay. Guuxii markaan maqalay, meeshana ciidanku ma oga oo dee siduu maalintii hore ayuu kusoo tala galay. Markaa waanu aamusnay, waanu sugnay, sugnay, sugnay. Inkastoo nin xabad riday oo ay naga yar digniin heleen, laakiin si wanaagsan baanu uga boganay. Adugu way jabeen nimankii, waanu eryanay. Gaadhi weyn oo raran oo tijaartii oday tijaaroo reer Burcii lahaa oo weliba reer Hargeysu ahay, xaggaasu markaa deganaa, oo ay maalintii hore kaxaysteen baanu halkii kagala hadhnay. Gaadhi beebeeyna wuu ka dhaawacnay, baroonna qorigaanu kaga jira oo ninbaa xabad baasuukaa. Nimankii adigu ilaa Qoyta ayay yaaceen. Cabdicasiis markaa maalintaa ayaa SNMna isugu horreysay, annagana isugu kaayo horreeyey. Adigu gaadhigi baan soo kaxaynay, ninkii lahaayoo dadkii cararaya ayaa maalin labaadii dambe, maalin saddexaadii dambe ayuu noo yimi. Dee ninkii halkii baan gaadhigii ayaan ku wareejino, raashinkii saaraa iyo wixii uu wax noo rogrogay. Adigu sidii buu ku ambabaxay, ku kaxaystay gaadhigii. Goor ahayd 11-adii ayaa aniga iyo ninkaa buurnina ku dhaawacmi jiray, Baashe la odhan jiray, Allah u naxariiste, iyo xaggaa galbeed oo kale meeshuna jeexjeexye leh, dooxye leeda, ayaan u kacno aan isna balmeydad iyo waxoo